Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkan ka hadlayno championkii oo bilaabmaya wareeggiisii 16-ka, taasoo uu ku bilaabmayo ciyaarta Bayern Munich iyo PSG, AC Milan iyo Tottenham. Bayern Munich oo ah naadi Jarmala, PSG oo ah naadi Faransiisa, Tottenham oo naadi Ingiriisa iyo AC Milan oo naadi Talyaaniga. Caawa labadaas naadi ayaa waxaa lagu furayaa wareegga 16-ka, 11-ka habeenimo, halkan magaalada bartanka Hargeysa. Waxaanu kaga wareysanaynaa taageerayaasha kubadda cagta fikirkooda, nin kastaaba siduu cabirayo. Walaal, ciyaarta caawa Bayern Munich iyo PSG maxaad is leedahay?
Wallaahi horta waa ciyaar adag, waa laba kooxood aad u waaweyn, waa laba kooxood oo dhammaystiran. Weliba PSG koox aad iyo aad u hubaysan oo xidigihii caalamka o dhan aad mooddo inay joogaan, inkastoo ay Mbappe iyo Messi laleeyihi waa dhaawac, haddii ay ciyaaraan aanay taamahaasho buuxaanay haysan. Ciyaar aad iyo aad u adag baan horta caawa daawan doonaa. Garoonka waxaana la joogaa PSG. Waxaan jeclahay caawa inay ciyaartaasi badin doonto Bayern Munich.
Yaa taageersan markaa adigu?
Anigu waxaan taageersanahay labadooda midna ma taageero, laakiin awood ahaan sidaan u arko inay Bayern diyaarsantahay, waayo mar qura lagama badin Bayern, xitaa may barbarayn intii guruubada 100% ciyaaraheedu waa wada guul weeye Bayern. Guruubadana ciyaar qura xitaa may baraajayn, mid qurana lama qaban. Marka way ka yara awood badan tahay, maadaama oo Mbappe iyo Messi aanay taamaashi buuxa haysan. Waxaan saadalinaya inay Bayern badin doonto.
Waaye, ciyaarta AC Milan iyo Tottenham iyada ka war, xiise ma leedahay? Ma la daawan karaya bas leedahay?
Wallaahi ciyaar xiiso badan weeye, aad iyo aad bay u xiiso badan tahay, inkastoo Milan aanay sideedii hore ahayn, baryahan ay aad u kufkufaysay, inkastoo ciyaartii u dambeysay ay badisay, laakiin dhowr ciyaarood oo xidhiidha laga badinayay. Tottenham laftarkeedu maxaa ciyaartooy baa ka dhaawacman muhiima. Ciyaartaas waxay u noqonaysaa bay la tahay baraajo ama Tottenham baa badin karaysa.
Xagga AC Milan maxaad is leedahay way ka maqan yihiin amba maxaa jooga?
AC Milan wallaahi laacibin fiican baa jooga, Giroud oo kale jooga, Leo jooga ayaa jooga, ciyaartooyo badan way joogaan, laakiin saamayntii sanadkii hore ay lahaayeen oo kale ma laha. Tottenhamna aad bay u adagtay sanadkan, inkastoo ay horyaalka kaga jirto kaalmaha afraad iyo halkaa. Ar waxaan saadaalinaya Tottenham inay badin karto, hadday badin kartana gool ay ku badin karto.
Maxaad malanaysaa ciyaarta caawa Bayern iyo PSG, AC Milan iyo Tottenham? Waan ku horeyno Bayern iyo PSG.
Horta mar haddii laga hadlo qaab ciyaareed kubadda, anugu aan xoog u taageero PSG, inkastoo ay caawa labadii laacib ee Messi iyo Mbappe ay dhaawac yihiin, laakiin anagu haddaanu nahay reer PSG mana jabno mana leeclamaan yaa mar kastana guul baan rajeynaa.
Waxaa tiri inkastoo Messi iyo maqan yihiin baa tiri Mbappe, xagga Bayern oo kale tayada ka war?
Xagga Bayern tayadeedu horta mana xumo mana fiicna yaa, inkastoo labada kooxoodba ay laba kooxood waaweyn yihiin, laakiin anigu maanta kuwii rajada guusha ku soo baxa ayaanu rajeynaa insha Allah.
AC Milan iyo Tottenham way ka war?
AC Milan iyo Tottenham horta labada kooxood mana kala dhacaan, inkastoo ay Tottenham ay rag badan joogaan, laakiin labada kooxoodna ayagu laftigoodu ma xumaa.
Xaggee liigooda ka jiraan kulta AC Milan iyo Tottenham?
Liigaga xagga labada AC Milan baa kaalmaha afraad oo kale kaga soo jirtaa. Xagga Tottenham aan u malaynayo ina ay sanadkan xoogaa aan aad u shaqaynayn.
Markaad waxaad leedahay ciyaarta PSG Bayern baa dadku daawanayaan oo xiiso leh.
Ciyaarta PSG Bayern baa dadku daawanaya, FIFA PSG.
Marka waxaad leedahay maxaa heeday waxaad adu PSG baad leedahay waad badinaysaa?
PSG dabcan haa.
Waxaad ka hadlaynaa kulanka adag ee Bayern iyo PSG, AC Milan Tottenham, waa championka wareegii 16-ka, waa 11-ka habeenimo. Qolo kasta oo cabiraysa, ta taageersantay, ta badinaysa, ta ciyaartoyda soo kaceen ayaan ka hadlay.
Horta sida haddaynu eegno maaragtay Bayern Munich iyo PSG kulankan ay caawada leeyihin, horta waa kulan aad u xiiso badan, xamaasadiisa iyo caadifadiisaba wata, waana kulan aad la isugu fardacaysaday oo maxay ahaday la aad loo wada sugayo, waayo inta kale ilaa bishii hore oo dhan baa laga sii sheekeynayey. Kolley caawa waa ciyaar aad u adag oo saadaalinteedu in laga saadaaliyaa ay adkaanayso, keebaa badin kara, keebaa inagoo isu eegayna. Marka hore waxa laga warwarsanaa In ay Mbappe iyo Messiba ay dhaawac ku maqnaan doonaan, laakiinse wararkii u dambeeyey waxaa la sheegayaaba inay tababarkii kusoo noqdeen oo ay tababarkii ku jiraanba, xeradii tababarka yimaadeen, kana qayb qaadanayaan ciyaartan. Markaad ciyaarta dhexdeeda aad tiraahdo aynu analyse garayno koox waliba halka ku fiican tahay, kooxda halkan Maana kaa xiga, halkan Muller baa jooga, Kimmich baa jooga, halkan afka hore iyagana waxaa jooga Mbappe, Neymar iyo Messi. Marka mid walba fursad bay leedahay ay ku guuleysan karaan. Imikoo kale haddii imika xagga aan Munich ka horeeyo kale, iyadoo laga cawdo difaaca PSG ay fudud yihiin, haddana maana culays badan buu ku saari karaa inay kubado badan ay soo dhisaan, maxaa yeelay PSG si ay u gaadhsiiyaan dhexdooda, walow aynu ognahay inaanay Neymar iyo Mbappe toona iyo Messiba aanay kubadda soo raacan. Marka kubaddii la gaadhsiin lahaa inay ku adkaan doonto, waayo waxaa dhexda kala goyn doona iyo baalahaba culays saari doona Maane iyo Mullerba, Kimmichna uu saaran yahay. Kabacdi culays badan bay ku noqon doontaa horta PSG in maxaa heeday ay kubadaha isla soo gaadhaan ama ay dhexda waraabiyaan si ay u gaadho maxaa heeday weerarkooda hore. Halkan kale cagsigeedana dee saddexdaa nin aad lixaad kale baa saaran, iyaguna culays bay saari doonaan. Mid kale kubadaha ay helaan halis bay kaga dhigi doonaan maxaa heeday Bayern Munich. Waa ciyaar aad u adag oo xamaasadeedana aan sugayno, aan wada filayno inaanu caawa daawano kuna raaxaysano insha Allah, haddii Allah wada la ogolaado.
Imika waxaa kusoo dartay Maane kale, Maane kale mu dhaawahay mise uu soo kacay?
Is available baan jeclahay inuu maxaa heeday la heli karaa oo uu soo tababarka uu ku jiray barka hore, laakiinse ma hubo in dee shaxda lagu soo dari doono. Waa maxaa heeday waa go'aanka coachka kolley, inuu hadduu doono ha soo geli kara, laakiinse inuu iman doono ma u malaynayo, laakiinse haddana bal inuu fidna noqon karna waa suuragal.
Teeba taageersanta adigu?
Niyo labada kooxood midna ma taageero. Anigu waxaan ahay big fan for Man United, inkastoo aan champion ku jiray oon Europa League ka ciyaarayna, laakiinse haddana marka ciyaaraha noocan oo kale jiraan labadaba waa daawanaysaa si aad ciyaarta haddaad dadka bahda ciyaaraha taageeraad ka mid tahayna, inta badan kooxdii kastee adag markay laba kooxood waaweyn wada ciyaarayaan, qaab ciyaareedka, shaxda loo ciyaarayo, sida loo ciyaarayo, intuba adigoo ku raaxo gelinaysaa ama maxaa heday sida loo ciyaarayo iyo xamaasadda laftirkeeduba. Marka anu maadaama aan tagna waxaan caawa inta badan aan jeclaan lahaa inay badiyaan PSG.
Tottenham iyo AC Milan ka war?
Waa ciyaar aad la odhan karo waa labada ciyaarood ee caawa championka ugu waaweyn ee la ciyaarayaba gebigooduba markaad eegto kooxaha championka ciyaaraya, iyadoo maxaa weliba waxaan jeclaya in lagu ciyaaraya homeka lugta hore maxaa yeelay Milan. Marka waxaan jeclaan lahaa garoonka in lagu ciyaaraya Inter baalka AC Milan, walow AC Milan uu ka dhaawa aanu soo gelayn, maxaa yeelay aan lagu darin liiska ciyaaraya maxaa yeelay Ibrahimovic, laakiinse haddana waxaan jeclaan lahay in ciyaartaasna ciyaar adag bay noqonaysaa, laakiinse sida u xamaasad badan tahay Bayern Munich iyo PSG xamaasadaasoo kale male ama maxaa yeelay si loo wada sugayo.
Ciyaartaas maxaa yeelay Bayern iyo PSG iyo Tottenham iyo AC Milan oo 16-ka caawa lagu furayo ayaad naga warramaysaa. Waxaad ka horeysaa PSG iyo Bayern.
PSG Bayern haddaan ku horeeyo, PSG laacibiin badan baa ka fadhida. Dabeeto laba kulan oo liigana waa laga badiyey, AC Monaco iyo Olympique Marseille, labada ciyaarood waa laga badiyey. PSG waxaan isleeyahay laacibiinta awgeed ma socon karaysaba ya waayo.
Ciyaartoy ku maqan waa kuwii?
Ciyaartooyga ka maqan Mbappe waa maqan yahay, Verratti waa maqan yahay, laacibiin badan baa ka maqan yihiin.
Iyo Messi miyaa?
Messi waa maqan yahay.
Aduu labada kooxood iyo filanaysaa inay badin karaan?
Bayern Munich iyo PSG, dee Bayern baan badinaysa. Anu ciyaarteeda kaleeto Bayern baan u ahay, Bayern baan taageerasayda.
Waay, ciyaar Tottenham iyo AC Milan.
Tottenham iyo AC Milan, Tottenham iyo AC Milan waxaan isleeyahay ni Tottenham way adagta, way fiican tahay, inkastoo AC Milan imkaanay sidii hore ahayn. AC Milan ay fiican tahay, sidii hore ma aha. Kolley waxaan isleeyahay Tottenham liigana mana xuma, ciyaaraheedii u dambeeyey, tii u dambeysay Leeds United la ciyaartay afar iyo waxbay kaga afar iyo gool bay kaga badisay. Marka waxaan isleeyahay Tottenham way fiican, Tottenham baa tan kulankana badinaysa.
Sax. Caawa championka bilaabmay wareegiisa 16-ka, 11-ka habeenimo waxaa lagu furayaa Bayern Munich iyo PSG, Tottenham iyo AC Milan. Bal inoogu horreey Bayern iyo PSG, fikirkaaga.
Bayer iyo PSG, waxaan aaminsanay in PSG ku badin doonto 3-0, maadaama la joogo gurigii PSG oo Neymar iyo Mbappe iyo Messiba joogaan. Hadday highline kusoo gasho, highline ay ciyaaraan, maxaa yahda, Bayern Munich weliba goolal badan baa laga dhaliya baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay 3-0 ku badin doonto PSG.
Maxaad ugu marsan 3-0 ku badan? Waxaa leeyahay ciyaartoy ka maqan sida Verratti oo kale, Messi oo kale, inkastoo leeyahay soo kaceen. Maxaa yeelay waxa maqan, maxaa yeelay adigu ciyaartoy Mbappe oo kale maqan. Maxaad ugu malaysan PSG badan soo iyadoo Bayern ay aan cid ka maqnayn?
Waxaan ugu maayay saddexdan weerarka jooga waa rag halis, inkastaanay raacasho iyo xidhasho midna lahayn.
Haddana waxaan aaminsanahay ninkan Mbappe oo dheereeya iyo inkastay rag waaweyn yihiin oo dee Messi aan wax laga filanaya aanay dee magaranaysa wax weyn tahay. Waxaan aaminsanahay Messi daraaddii ay saddexda gool ku keeni doonaan baan aaminsanahay.
Adigu markaa waxaad leedahay PSG bansa iyo leese taageersantahay, adiga taageersantay?
Waxaan taageersanahay PSG. Weliba waxaan aaminsanahay guriga dambe hadday tagto, guriga Bayern Munich kala tago, markaasaa laga yaabaa inay wax keento, laakiin waxaan aaminsanahay in PSG soo bixi doonto, weliba si la yaaba dadku filanay kusoo bixi doonto.
Tottenham iyo AC Milan ka hor?
Ya AC Milan baa soo baxaysa dee, waa shaki la'aantaas. Inkastoo gool hayey Magna koobaad ka maqan yahay, haddana waxaa soo bixi doonta AC Milan baa soo bixi doonta.
Maxay ku Caawa waxaa bilaamayo championkii wareegiisa 16-ka, 11-ka habeenimo. Wuxuu ku bilaamaya Bayern Munich iyo PSG, AC Milan Tottenham. Bayern Munich iyo PSG nagu horee, bal fikirkaaga cabir.
Markaan fikirkayga cabiro, Bayern Munich islee way badanaysaa.
Caawa wax bilaamaya wareegii championka, wareegii 16-ka, waxaa lagu bilaabaya Bayern Munich iyo PSG, AC Milan Tottenham. Waxaan ku horeynaa Bayern Munich iyo PSG, bal fikirkaaga ka cabir.
Fikirkayga haddaan ka cabiro, horta anigu shakhsi ahaan waxaan taageeraa naadiga Bayern. Marka caawa waxaan rajeynaya inaan ka badan doono PSG oo aanu ka badan doono weliba 3-2 ama 3-2 ka badan doono dalaro.
Labada dhinac maxaad is leedahay cid baa ka maqan, maxaad ka filanaysaa?
May, cidna kama maqnaan filayaa, cidna kama maqnaan filayaa. Laynkaa way wada ciyaarayaan.
Labada kooxoodba?
Labada kooxoodba.
Sotile PSG Messi iyo Verratti waa rajeynaya iyo Mbappe, maxaa ka jira?
Dee waa kule waa rasmi, wax rasmi iyo page-ka soo dhigay page-ka PSG ma jiraan, waa wax propaganda.
AC Milan Tottenham way naga ron.
AC Milan Tottenham iyada qudheeda waxaan taageersanahay Talyaaniga taageersanayo, AC Milan baan doonaya inay ka badiso Tottenham.
Caawa waxaa wada ciyaaraya kulan weyn baa la ciyaaraya Bayern Munich iyo PSG oo championka wareegiisa 16-ka, 11-ka habeenimo iyo AC Milan Tottenham. Waxay naga warantaa marka hore Bayern Munich iyo PSG.
Waa horta Bayern Munich baa anigu caawa aan taageersanay, iyadaana rajaynaya inay guushu raacdo, waayo iyadaa sanadka awood buuxay leedaho, inkastay Paris soo dhaaway oo soo kaceen, Mbappe iyo leeyahay Messi bay soo kaceen, laakiin guusha waxaan raacinayaa Bayern. Halka Tottenham iyo AC Milan haddaan eegana, naadiga Ingiriiska ah ayaan caawa iyadana raacinayaa.
Maxaad ugu maraysan Bayern badanso?
Waa Bayern iyadoo awood buuxi leh oo waa naadiim karasa xagga difaaca iyo xagga dhexe weerar bay ka dhisatay.
Yaad markaa yaad ugu taageersantay markaa?
Bayern Munich.
AC Milan Tottenhamna maxaa tiri?
Tottenham ma taageersan iyada.
Caawa ciyaarta weyn ee AC Milan iyo Tottenham, Bayern Munich iyo PSG, ee wareegga 16-ka, 11-ka habeenimo bilaabmaya caawa, waxay noogu horeysaa Bayern Munich iyo PSG. Caawa maxay ku tahay?
Caawa waxa aniga ila tibi waxa badinaysa Bayern.
Maxaad ugu malaysay?
Way ka awood weyntay PSG, waayo difaac iyo dhex iyo weerarba.
Xagga PSG-na?
PSG may dhexdunbaa haysaa iyo weerarka.
Marka labada kooxood waxa ka maqan iyo mayno fasir kartaa iyo wax joogaba?
May manigi weli.
Waa AC Milan Tottenhamna?
Waa AC Milan.
Bayern Munich iyo PSG, AC Milan Tottenham, waa wareegga 16-kiisii, 11-ka habeenimo. Bal inagu horee Bayern Munich baashi iyo PSG.
Haddaan ku horeeyo Bayern Munich iyo PSG, Bayern Munich baa badanaysa.
Dee inoo fasir labadaba, ya fasir.
Meyde Bayern Munich way ka awood weyntay, isku awoodba maaha. Dee PSG weerar kaliya haysaa ee dhex iyo difaac ma hayso. Bayernna weerar bayna hayna, waxay haysaa dhex iyo difaac.
Labada dhinac maxaad is leedahay way joogaan, maxaad is leedahay maqan?
Dee PSG waa dhaawac socod saaca oo iminkayba Mbappe iyo Messi iyo usoo wada kaceen.
Dhinaca AC Milan Tottenham?
Dee kooxda Ingiriiska baa badanaysa baalka Tottenham.
Niyow, caawa waxaa bilaabmaya wareegga 16-ka championkii, waa laba kooxood, waa AC Milan iyo Tottenham, Bayern Munich iyo PSG. Waxaa ugu xiiso badan ciyaarta Bayern iyo PSG. Waxaan doonaynaa inaad labada dhinac noo cabirto, qolo kasta ta badin karta, ta awood badan, iyo waxaad noo cabiraysaa ta dhaawacyadu ku maqan yihiin iyo ta kuwii ku soo kaceen.
Ha, marka hore PSG iyo Bayern Munich ayaa ugu yara adag ciyaaraha. Markaa dee labada tii yar adag waxa weyn PSG iyo Bayern Munich. Markaa ta adag waxa tayara adag waa PSG iyo Bayern Munich soma. Markaa tayar dhaawaca laga yara isfilaya waa PSG iyo Neymar iyo waxaan jeeda Messi iyo Mbappe iyo waxaas ay ka yar maqan yihiin, laakiin haddii la filaya hadday usoo kacaan way badin karta iyadu, oo laga yaaba inay badin karta iyadu.
Oo Bayern Munich waxaad leedahay ka badan Bayern Munich way ka awood badan tahay?
Ha, Bayern Munich way ka awood badanto, waayo de xilli ciyaareedka hore 2020-kii baad ogeyd way ka soo areerto, 2019-kii waa tii Bayern Munich ka qaaday championka, 20-kiina waa tii iyadu ka arsatay ka baysay. Haddii ay iminka wixii sidii ay soo yaro dhaanto, way iska bedeli karaan wax.
Yaa taageersanta markaad labada?
Marka anu PSG baan taageersanahay.
Tottenham iyo AC Milan ka war?
Tottenham iyo AC Milanna adigu PSG waxaan jeedaa AC Milan dhaawac badan baa ku maqan, gooladii baa ka maqan, Ibrahimovic baa ka maqan, ciyaartoy badan baa ka maqan. Marka Tottenham way badan kartaa, 80% way badan kartaa Tottenham.
Maxay ku badin kartaa way kula tahay Bayern Munich iyo PSG? Maxaa lagu kala badin karaa?
PSG waxaa lagu badan karaa adigu 2-0 ama 2-1 si ay u yar badan tahay. Marka PSG waa badan kartaa.
AC Milan iyo Tottenham maxaa lagu kala badin karaa?
Dee taa waa la iska filaya, taa Tottenham ba 3-0 ama 2-0.
Caawa waxaa jira kulan adag, waa PSG Bayern iyo Tottenham iyo AC Milan. Waxaad noo sharaxaysaa nugu horreynaysaa ciyaarta labada adag ee Bayern Munich iyo PSG, labada dhinac ta badin karta, ta awoodda badan, ta difaaca adag, ta gooladaha adag iyo ta ciyaartoyda ku maqay kuwa soo kaceen.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Waxaan u malanayaa niyo anigu marka ra'yigay ka hadlo labada kooxood ee PSG iyo Bayern Munich inay kooxda ay Bayern Munich badinayso, sababtoo ah dee waa kubadda wax lagu kala badiyaa waa daafaca. Daaficeedu Bayern Munich aad buu adag yahay, weerarkeeduna wuu iska fiican yahay, inkastuu Sadio Mane ka maqan yahay, uu caawa dhaawac kaga maqan yahay, iyo Millionaire ay dhaawac kaga maqan yihiin. Markaan waxaan filayaa inay badinayso Bayern Munich. PSG laftarkeeda markii hore waa loo baqanayo, waa kii Messi iyo Mbappe ka dhaawacmeen. Messi iyo Mbappe labadiiba way soo kaceen. Marka iyagoo Messi iyo Mbappe joogaan haddana daafac fiican iyadu ma haysato. Marka waxay Bayern Munich kaga faa'iidaysanaysaa PSG daafaceeda fiican.
Marka adigu waxaad leedahay waxaad badinaysaa Bayern Munich?
Haa, Bayern Munich baa badinaysa.
Aduu laba dhinac iyo taba taageersantay?
Anigu dee inkastoo reer Barcelona ahaan ku kacsanaya championka laftarkiisa, Messi baan haddana taageerayay. Messi anigoo taageeraya haddana dee runta lagama gaban karo, runta lagama gaban karo. Bayern Munich baa awood leh, awood badan.
Maxaa lagu kala badin karaa runta?
Waxaa lagu kala badin karaa adigu goolal badan inaan dhashin baa laga yaabaa, 2 iyo gool, 1-0 meelaha in lagu kala badiyo Ay Bayern Munich ku badinayso.
Oo ayay ku badinayso? Tottenham iyo AC Milan horeyda?
Tottenham iyo AC Milan, marka AC Milan la eegayo, AC Milan waa koox weyn oo magac leh, laakiin marka champion noqoto koox weyn maaha. Marka waxaan filaynaya Tottenham badinaysa insha Allah.
Caawa waxaa jira kulan adag oo u dhexeeya Bayern Munich iyo PSG oo wareegga championka 16-kiisa 11-ka habeenimo caawa iyo AC Milan iyo Tottenham. Waxaan ku horeynaa Bayern Munich iyo PSG, bal cabir.
Way iska cadda cidda badinaysa caawa. Aniga fikir ahaantay waxay la tahay inay badinaysa uun ciddu goodku xaggeeda jira uun PSG. Markaa PSG waa badinaysa anigu ayaan aaminsanay.
Waxaad u malaysa markaa inay PSG badanayso dee adigoo hadalka aniga jiraynin yara faahfaahi labadaba.
PSG horta waxaa jooga, horta Bayern Munich waa koox ayadu aad u awood badan. Marka tartamadan Yurubta la ciyaarayo kalena waa koox ma garanaysa ayay in badan soo ciyaaraysay oo championo dhowra haysa iyadu. Laakiin PSG oo kale weli waa wax championa ma haysa iyadu. Laakiin waqti xaadirkan waxaa joogaa xidigo waaweyn baa joogaa, sida Mbappe oo kale, Neymar oo kale, Messi oo kale. Inay markaa weerarkoodu aad buu ma garanaysaa halis.
Way AC Milan iyo Tottenham oo kale ka war?
AC Milan iyo Tottenham oo kale ayagu waa waxaan u malaynayaa inay Tottenham oo kale badinayso, maadaamay Tottenham suuqa sanadkan aad u gashay oo Antonio Conte joogo aynu ku naqaanay inuu championka uu cadale ka dhigi jiray.
Waa anigoo ah Maxamed Cawil Cabdilaahi Maxamed Basal, telefishinkeena Saab TV, magaalada Hargeysa.